Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu kalsoonahay oo aan u hubaa Ilaahay idankiisa, bifadli Raxmaan, oon ku kalsoonahay taageerada mugta iyo miisaanka leh ee urur siyaasadeed.
Waa hagaag, kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaanba akhyaarta qiimaha lena daawanaysay. Waxaan ku sugannahay xarunta telefishinka caalamiga ee Som News, halkaasoonu ka bilaabi doono booqasho rasmi ah oonu ku tegi doono xafiisyada ay leeyihiin urur siyaasadeedadii dhowaan ka soo gudbay kala xulista ururada siyaasadeed ee Somaliland, kuwaasoo aanu booqasho kadiisa ku tegi doono maanta. Booqashadu waxay ka bilaabmi doontaa halkan oo ah stuudiyaha telefishinka Som News ku leeyahay magaalada Hargeysa, innagoo halkan sida jaan qaadi doona ina marsha.
Cabdirasaaq.
Maxamuudo.
Waxaanu ka baxnay xaruntii telefishinka Somnews TV.
Waa hagaag.
Sida qorsheenu ahaa, waxaanu qorsheynay inaynu safro kedis aynu ku tagno ururadii 10-ka ahaa ee ka soo gudbay wareeggii koowaad iyo labaad ee ku gudbaya wareegga saddexaad ee lagu tartamayo saddexda xisbi ee axsaabta qaranka.
ee kala xulista ururada Waa hagaag.
Ururkee baynu ka bilownaa safarkeena kediska ama booqashadeena kediska?
Horta Maxamuudow, maanta caawa waxaynu doonaynaa, iyadoo lagu jiro xilli habeennimo oo qiyaastii iminka ay tahay xilligii cishaayada ee magaalada Hargeysa, waxaynu doonaynaa in booqasho kediisa ku tagno qaar ka mid a ururadii siyaasadeed ee ka soo gudbay wareeggii labaad ee kala xulista ururada siyaasadeed ee Somaliland. Ujeedadeennuna waxay tahay bal ururadaasi qaabka ay u shaqeeyaan iyo xog dheeraada oo daawadayaasha ay dib ka ogaan doonaanba inaynu magaranaysaa si kedisa xafiisyada ururadaasi ku tagno. Caawa waxaynu si kedisa ugu tegi doonaa urur siyaasadeedka Waa Beri xafiiskiisa, kaasoo si lama filaana aynu ku geli doonno xaruntiisa. Bal waxaynu kala kulannana daawadayaashu inala joogi doonaa.
Cabdisaaqow, adaa ku haysee, waxaan dadweynaha Somaliland ama guud ahaanba afka Soomaaliga ku hadlaan la wadaagaynaa booqashadani inay noqon doonto booqasho waxyaabo cajiib aynu kula kulmi doono.
Waa run.
Waxaynu tegi doonaa ururo dhaqdhaqaaqyadooda aynu ku ogaanayno, ururo aad u shidan oo xafiisyadooda ay active yihiin, shaqaynayaan. Sidoo kale waxaynu la kulmi doonaa ururo dansan ama total Xafiisyadooda ay xidhmeen.
ururo aan xafiisyadooda aan xafiisyadooda shaqayn. Waa run.
Daawadayaal, booqashadani ma ahaan doonto booqasho urur gaara aanu ku tegi doono. 7da cisho oo maanta caawa oo Jimcaha ka bilowmaysa, habeenba xafiis baanu ku tegi doonaa.
Haddii la yidhaahdo.
Xafiisyada ururadii 10-ka ahaa ee soo baxay ilaa iyo aanu ka dhammaynayno. Marka waxaan leenahay booqashadeennan keliya ayaynan ku ekaanin, ilaa iyo ururada kale intaanu ka dhammaystirano 10-ka urur.
Waynu wada socon insha Allah. Insha Allah inuu wada socona.
Nala socda.
Waa hagaagaya Maxamuudow, aad baad mahadsan tahay. Xafiiska ururka ayaynu hadda ku sii jeednaa. Waa xilli habeennimo ah. Xafiiska ururka waxaynu rajaynaynaa bal inaynu ugu tagno qaar ka mida mas'uuliyiinta ururkaasi. Bal wixii aynu kala kulannana daawadayaashu way nala joogi doonaan. Barnaamijkan amba xogtan ayaynu ugu soo gudbin doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, ina marsha.
Waa mahadsan tahay, laakiin ma ogin cidaynu kula kulmi doono, inuu xidhan yahay, inuu furan yahay xataa garan mayno.
Waynu
Marka insha Allah we will try the best.
Waynu qiyaas maynu ku soconaynaa.
Insha Allah biidnillahi kariim. Ana wadiya.
Wahagaag daawadayaal, waxaan soo gaadhnay xarunta urur siyaasadeedka Waa Beriga ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa, halkaasoo ujeedkaygu ahaa caawa inaanu brogram bal ururkan iyo sida uu shaqeeyo aanu ku buuqanno. Waxaanu u geli doonaa gudaha xafiiska ku leeyahay urur siyaasadeedka Waa Beri, halkaasoo nu ogaan doono sida ay ugu diyaargaloobayaan diiwaangelinta la filayo in maalmaha soo socda guud ahaanba ay deegaanada Somaliland ka bilaabanto, iyo sidoo kale ururkaasi sida ugu diyaargaloobayo doorashooyinka soo socda Somaliland. Inamarsha. Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaanu gudaha u gelaynaa xafiiska urur siyaasadeedka Waa Beri, halkaasoon ku ogaan doono dhaqdhaqaaqyada ka socda xafiiska urur siyaasadeedkan iyo sidoo kale qaybo ka mida mas'uuliyiinta urur siyaasadeedkaasi oonu wax ka weydiin doono buuqashada iyada aanu caawa ugu nimidnay iyo siday ugu diyaargaloobayaan arrimaha doorashooyinka Somaliland Ee sanadkan soo socda. Waa hagaag, daawadayaal, waxaan soo gaadhnay xafiiska urur siyaasadeedka Waaberi ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa. Hadda barbarkeyga waxaa taagan Marwe Aragsan oo ah gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee urur siyaasadeedka Waaberi. Marwe, soo dhawow. Caawa waxaan soo booqanay urur siyaasadeedka Waaberi. Bal waxaad nooga warbixisaa sidaad ugu diyaargaloobaysaan ka urur ahaan diiwaangelinta la filayo in maalmaha soo socota ay Somaliland ka bilaabanto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan caawa waxaad ku sugan tihiin xaruntii weyneyd ee urur siyaasadeedka Waaberi. Waxa weeyaan dee waad arkaysaan caawa oo aad nagu soo booqateen shaqada ka socota. Waxa weeyaan xaruntani waxay shaqaysaa gelin hore iyo gelin dambe. Howlaha ururka ayaa ka socda, diiwaangelin baa ka socota, soo dhoweyn baa ka socota, oo had iyo jeer ururkan had iyo jeer maalin iyo habeen lagu soo biiro. Howlahaasi waa howlaha shaqeeya ilaa caawa saacaddaa oo 9-kii ku dhowdhowdahay aynu wadno. Waad arkaysaan, inkastood kadis noogu timaadeen, waad arkaysaan hawsha ka socota. Aad iyo aad iyo aad waxaan halkan uga faa'iidaysanaya caawa mikrofoonka oon fariin uga dirayaa lixda gobol ee Somaliland iyo degmooyinkuba inay isdiiwaan geliyaan. Diiwaangelintu waa shayga keliya muhiimka ah ee aynu ku gaadhayno qof kasta oo muwaadini cidda uu rabo inuu doorto uu ku gaadhayo. Taasi waa ta guud. Ta gaar ahaaneed waxaan u dirayaa dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi inay isdiiwaan geliyaan oo si mugle isu diiwaan geliyaan oo isu diiwaan geliyaan inay ururkooda xusbi iyo hoggaanka sare ku gaadhaan. Khaasatan waxaan usii dirayaa caawa halka fariin uga dirayaa gobollada bariga oo had iyo jeer sida dhinacan kale galbeedku isu diiwaangeliya aan isu diiwaangelinin. Waxaan leeyahay gobollada barigu ha ku ciilbaxaan fartooda iyo codkooda si ay halkaa u gaadhaan ay doonayaan, si ay ururadooda u soo saaraan, si ay ula qaybsadaan Somaliland. Wax waa inay isdiiwaan geliyaan, diiwaangelinta qaataan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Marwe, ugu dambeyn, urur siyaasadeedka Waaberi wuxuu ka mid noqon doonaa tartanna uu la geli doonaa 10 urur siyaasadeed iyo saddexdii xisbi ee hore u jiray. Raje intee leg baad idinku ka qabtaan ka Waaberi ahaan inaad noqon doontaan saddexda xisbi ee kasoo gudba loolankaas?
Taasi shaki kuma jirto. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu kalsoonahay oo aan u hubaa Ilaahay idankiisa bifadli raxmaan oon ku kalsoonahay taageerada mugta iyo miisaanka leh ee urur siyaasadeedka Waaberi haysto inaan xusbiga ugu cadcad weliba saddexda soo baxay ee aanu kow ka nahay ayaan 100% rajaynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaan ku sugannahay weli urur siyaasadeedka Waaberi oo caawa aanu buuqasho kadiisa ku nimid. Hadda waxaa barbarkeyga taagan Nicima oo ka mid ah bahda urur siyaasadeedka Waaberi. Nicima, bal urur siyaasadeedka Waaberi oo caawa soo buuqanay waxaad faahfaahin naga siisaa sida aad ugu diyaargaloobaysaan diiwaangelinta ururada, diiwaangelinta codbixiyaasha ee dhowaan la filayo in Somaliland ay ka bilaabanto, iyo ka urur ahaan dhaqdhaqaaqa urur ee aad wadaan muddooyinkii u dambeeyeyba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdirasaaqow, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay adiga iyo Samniyusba oo nagu soo booqday caawa xarunta dhexe ee urur siyaasadeedka Waaberi ee ku leenahay caasimadda Hargeysa. Runtii Cabdirasaaqow, labadii bilood ee u dambeeyeyba urur siyaasadeedka Waaberi waxa uu ku jiray qaabkii uga qaybgeli lahaa diiwaangelinta ka dhici doonta insha Allah dhammaan Somaliland oo dhan. Sidaynu wada ognahayna, hadeer sanduuqyada waa la qaaday. Marka insha Allah waxaan suganaa un qaabkii diiwaangelintu loogu bixi lahaa. Urur ahaana insha Allah bismillahi karim waxaan rajaynaynaa in tiiman badan oo howlwadeenada Waaberi ay ka qayb qaadan doonaan dhammaan goobaha la dhigi doono sanduuq dhammaan la dhigi doono meelaha kaadhka laga qaadan doono codbixintu ay ka bilaabmi doonto. Runtii caawana dee nasiib wanaag waabadna la kulanteeno, waad arkaysaan xafiiska iyagii sida dhaqdhaqaaqa iyo diyaargarowga. Kolley waxaan rajaynayaa inaan waxba idiin qarsoonayn oo caawa xafiiskii waad ka warhaysaan waxa ka socda. Dhammaan dadkaa shaqaynayaana waa dhallinyartii Somaliland runtii oo rabta in dalkan isbeddel uu sameeyo oo laga gudbo caqabadihii hore ee Somaliland haystay. Dhammaan caawa inta halka iskugu timideen waxay yihiin waa dhallinyarta rabta isbeddel doonka ah, waxayna iskugu yimaadeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen in ay soo saaraan tiim cusub oo qaata markaa kaarhkii codaynta si ay u bedelaan Somaliland hadda.
Caawa Nicimay, Markaan soo booqanay urur siyaasadeedka Waaberi, waxaan la kulannay dhallinyaro joogta xafiiska, kuwaasoo qaadanaya warbixinno ku saabsan urur siyaasadeedka Waaberi. Hore ma u jiri jirtay mise habeen kasta ma jiraan dhacdooyin noocaasa oo urur siyaasadeedka Waaberi uu kula kulmayo dadka dhallinyarada ee xiiseynaya inay ururka ka mid noqdaan?
Runtii Cabdirasaaq, oo maanta dhalinyarada mar walba horta xafiiska Waaberi shirarkiisa waa isdaba joog habeen iyo maalinba, waayo waxaa loo diyaargaroobayaa diiwaangelintii. Caawa waxaa dheereed waxaa la soo dhaweynayay dhalinyar aad u tiro badan oo runtii ku soo qancay mabda'a iyo fikirka urur siyaasadeedka Waaberi. Dhalinyartana waxaan leenahay soo dhowaada. Waa dhalinyar ku soo qanacday in ay bedelaan fikirkoodii hore, islamarkaana raba in ay Waaberi la jaan qaadaan. Aad baanaan u soo dhaweynaynaa. Dhalinyarta kalena waxaan leenahay Waaberi soo raaca.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, marti sharafta, howlwadeennada, guddoomiyeyaasha urur siyaasadeedka Waaberi. Qof kasta waxaan ku salaamayaa meeshuu fadhiyo iyo maskabkiisa. Caawa waxaa inoo qabsoomay xaflad aada iyo aada u wanaagsan oo aan ku soo dhaweynay dhallinyaro wiilal iyo gabdhabo leh oo maxay ahaydey degan xaafadan Koodbuur, magacoodana la yidhaahdo Talasame. Waxaa halkan nala fadhiya guddoomiyihii, waxaa nala fadhiya afhayeenkii. Waxaan odhan karayaa waxaa noo timid dhalinyaro diyaarsan oo dowlad ah oo maanta haddii xitaa loo magacaabo xilal ayagu qaban karayaan. Laakiinse waxa aan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaad kusoo biirteen idinkoo diyaarsan oo aan training nooga baahnayn oo maskaxdiinii qaba urur siyaasadeedka Waaberi, oo aada u doorateen inuu yahay ururka wax ka bedeli doona dalkan Somaliland ee siyaasadiisu murugsan tahay, ee qabyaaladu maxay ahayday dib u dhigtay. Ayaa waxa aanu jecelnahay dhammaantayo, dhallinyarada, haweenka, ragga, cid kasta oo maskax saliima leh, qabyaaladu waxba ma tarto. Dadka waxa wax u tara qofka meel gaadhsiin karaya ee mabda ay isugu yimaadaan. Sababtaan anagu u nimid Waaberina waa sidaa, caawa saaad u timaadeenna waa taa. Waan idinku soo dhaweynayaa anigoo ku hadlaya magaca dhammaan reer Waaberi, intii idinka soo horreysay iyo madaxdaba. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, khayr baa idinoo rajeynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in aynu maxay hayday meesha aynu ka soo qaadnay, waad garanaysaani, madax taabashadii aynu gaadhsiino diiwaangelinta iyo wacyigelintuna aynu saa u wadno oo aynu meel kasta oo Somaliland lixda gobola gaadhsiino insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaynu waxaynu doonayno xisbigoo keliya maaha, waxaan doonayna inaynu hogaanka gaadhno. Markayna xisbi baynu gaadhaynaa, waynu limit baynu isku sameynay. Waxaan rabnaa inaynu urur nahay, inaynu xisbi nahay, inaynu hogaanka gaadhno si aynu u bedelno dalkan iyo dadkan, aynu u hagno oonu qabyaalad ka saarno, qaran noqono insha Allah. Khayr baan idiin rajeynayaa, soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maxaa yeelay gudoomiye, maxay hayday, Mustafa Qodax iyo maamada oo ah howlwaneennada Waaberi iyo gudoomiyaha labaad, gudoomiyaha saddexaad baan ujeedaa, Ducaale. Dhammaantiin aad iyo aad baan idigu hambalyeynayaa. Waan ku faraxsannahay sida quruxda badan aad noo soo dhaweyseen. Mar labaad waxaan ku faraxsannahay sida ururku uu dhisan yahay ee aad uga waranteen, ee aad uga sheekayseen, aad noo qaabisheen. Imigadan aan idinla hadlanana de kolley wuxuunbaa inoo taalla inaynu shaqada inoo taalla aynu dhammaantiin wada qaban. Annaguna aanu ka tirsannahay xusbigii aanu sidaan ugu soo biirnay. Dhammaantiinna dee aydu raalli ka wada tihiin, ururkiina uu isaga laftarkiisu annagu aanu ka wakiilnahay oo xeerarkiisii, nidaamkiisii, qorshayaashiisii isagoo ay jiraan, anagoo midaysan aanu idiin nimid, idiguna aad nagu qaabisheen. Wuxuunbay ahayd dee siyaasadda Waaberi ee uu Cataash guddoomiyaheenu uu wado. Annagoo dibadda ka taagan oon xusbiga information fara badan aan ka haysan ayaabaan isku dayaynay inaanu dibadda ku iibgeyno, oo aanu anagoo dibadda joogno oo aanu meeting aananu lahayn aynu isku daynay dadkanu kusoo darano inaan anugu by call iyo by aragti aanu informationkayga iyo fikirkan anugu hayno aan kaga dhaadhicino.
Taasina wuxuun bay ahayd fikirka anagu aanu raalli ka nahay ee aanu ku qaabilnay ee aanu raalli kaga noqonay Cabdirasaaq oo noo yimid iyo maxay ahayd Ramxa oo iyaga laftarkooga aan aad iyo aad ugu hambalyeynayo sida quruxda badan leh aanu jaranjaradan halkan soo marnay iyaga ay madaxdoodu ay ahayd oo dee iyagu iska leeyihiin hambalyada. Waan dii hambalyeynaya idigana. Imigadan aan idila hadlanana dee dhammaantii raalli baan ka nahay, waan ku faraxsanahay. Afhayeenkaygii Jamaal baa ag fadhiya. Dhammaantay dee raallidanu ka nahay unbay ururkuna iyaguna ka yihiin. Annagaana dee mas-uuliyadda qaadnay oo halkii xilalkii la sheegayay dee aanu ka wada hadlaynayna. Xilka aniga maantay saaran xaaladdu igu hayo waan dareemi karaa. Xilku waa wax laga cararay, wax lagu soo cararo maaha. Anigoo taa og ayabaan anigu maxaa yeelay laygu doortay inaan guddoomiye noqdo. Markii lay dooranayna wallaahi waan ka cagajiiday, diyaarumaan ahayn, anigoo shaqeeya, anigoo howlahaygu badayay, jaamacad dhinac ka wada. Haddana dee waatan halkaa kusoo gaadhnay wadajirka iyo wax wada qabsiga in ay qamco wadajir wax ku gooyaan. Haddaanay taasi jirinna dee waxba ma hagaagayaan. Marka wuxuunbaa naga go-an inaan waa beri nimid aanu haddana ka hadlayno onu mikrofoonka u sitaa inay guddoomiyaashii hag fadhiyaan, inaynu de maxayday bar bedelno, bar hadda inaynu keenno maxay hayday guddoomiye ina anfici kara oo wadankana wax ka bedeli kara, generationka soo kacayana dee model the way u ah oo ay jid la mari karo oo tilmaamsan oo qurux badan oo ay dadku ku wada dayan karaana tilmaami kara. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Hadalka waan badiyey baan u malaynaya. Dhammaantiin aad iyo aad baan idigu mahad celinaya. Sharaf iyo karaamaynu kala mudannahay dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.